Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo u dhexaysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo beesha uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka taagan magaalada Gaalkacyo. Maxaa laysku haystaa? Xoga qarsoon oo arrintaasi ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Joe Biden waxaa loo gudbiyey dalab ah inuu Soomaaliya dib ugu soo celiyo ciidamada Maraykanka. Warkeennana inta badan waxaan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka, saddex qalad oo uu sameeyey madaxweynaha Ukraine, filashada taageerada reer galbeedka, muhiimadda Ukraine ay u leedahay galbeedka iyo faham la'aanta ujeedka Putin. Vladimir Putinna waxa uu doonayaa in dagaalyahanada Bariga Dhexe ay ku soo biiraan dagaalka Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Galkacyo ee dhanka Galmudug, taasoo salka ku haysa hab maamulka kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee taalla magaaladaasi. Siday ogaatay warbaahinta, waxaa qaybo ka mid a magaalada fariisimo ka samaystay ciidamo ka soo jeeda beesha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo ka gadoodsan qaabka uu Qoorqoor u maamulayo kuraasta harsan ee beeshooda. Madaxweyne Qoorqoor oo hadda ku sugan magaalada Galkacyo ayaa waxay beesha Sacad si adag uga diiday in faragelin uu ku sameeyo kuraastooda oo uu rabay inay ku soo baxaan xubno u watay. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay xiisada ka taagan Galkacyo ayaa sheegay in khilaafka ugu dambeeya uu ka dhashay qaabka loo xulayo ergada. Waa nin aqoon daradiisu ay gaarsiisay in odayaashii iyo reeraha kuraasta la dooranaya lahaa hortooda uu uga hadaaqo inay soo xushaan ergada 65% ka mid a, inta kalena uu isagu soo qorayo. Waxaa la isweydiiyey, isagu ma oday dhaqameed beesha ka tirsan baa? Sidaasi waxaa qoraal uu Facebook soo dhiga ku yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu beelaha Galmudug ugu baaqay inay u midoobaan ilaalinta xuquuqdooda siyaasadeed iyo doorashada cidda baarlamaanka ku matalaysa, ayna si wadajira uga hor yimaadaan rabitaanka Qoorqoor. Ugu dambayntii waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Reer Mudug waxaan ku leeyahay, Qoorqoorkii la tag u bartay ka dhiciya waa ku adag tahay, laakiin Mudug waa inay noqotaa meeshii dhurwaaga lagu edbin lahaa, iyadoo la ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida." Geesta kale, Joe Biden ayaa loo gudbiyey dalab ah in Soomaaliya uu dib ugu soo celiyo ciidamada Maraykanka. Sida uu ku warramay wargeyska The Wall Street Journal, saraakiil Maraykan ah ayaa madaxweynaha 46aad ee dalkaasi Joe Biden ka dalbaday inuu ogolaado qorshe ciidamada Amerikaanka ah dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in sare u kaca awoodda Shabaab kadib markii Soomaaliya laga saaray ciidamada Maraykanka ay taliyayaashu soo jeediyeen codsi ah dib u celinta ciidanka la saaray Janaayo 2021. Waxa uu daaha ka rogay inuu jiro dalab loo gudbiyey madaxweyne Joe Biden oo ah inuu fasaxo dib u celinta ciidamada laga saaray Soomaaliya. Dalabkan waxa uu ka yimid taliyayaasha militariga, kuwaasoo arkaya halista Al-Shabaab oo ka hortag u baahan, siduu hadal ku dhigay sarkaalkan. Sarkaalkan oo magaciisa la qariyey ayaa ku cataabay in haddii aan la ogolaan ciidamada ka hortagaya halista Shabaab, ay suurtagal tahay in Shabaabku ay beegsadaan danaha Maraykanka iyo saaxiibadooda Afrika. Maraykanka ayaa gaabiyey duqaynta uu ka fuliyo Soomaaliya oo si isdabajooga u dhacaysay markii ciidamadu ay ka joogeen dalka. Taasi waxay dhalisay cabasho ka soo yeertay waxyeelada dadka rayidka ka soo gaartay duqaymahaasi. Hay-adaha xaquuqda aadanaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa wadajir u sheegay inay hayaan cadaymo muujinaya waxyeelada Maraykanka uu geystay dad rayid ah oo dhimasho, dhaawac iyo ku gurya beelay deegaano u badan koonfurta Soomaaliya. Washington ayaa qiratay qayb ka mid a kiisaskaasi, balse kama aysan bixin magta ama diyada dadka ku dhintay hubka Ameerikaanka ee duqaynta ugu adeegsaday. Waxaanay taasi dhalisay in cadaadisku ay ku xoojiyaan hay-adaha Amnesty iyo Human Rights Watch. Markan haddaanu eegno dagaalka Ukrainna, saddex qalad ayuu sameeyey madaxweynaha Ukraine.
Duulaanka uu madaxweyne Vladimir Putin ku qaaday Ukraine ayaa galay toddobaadkii labaad, xilli kolonyo militari ah oo Raashan ah ay masaafo kooban u jiraan caasimadda Kiev. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa u muuqda mid ilaa iyo hadda ay ciidamadiisu iska caabin kala hortageen ciidanka soo duulay, balse su-aashu waxay tahay ilaa intii ayay sii wadi karaan iska caabinta. Saddexda qalad ee uu sameeyey madaxweynaha Ukraine, midka koowaad waa filashada taageerada reer galbeedka. Madaxweynaha Ukraine ayaa filayey in gaashaanbuurta NATO ay si weyn ugu hiilin doonaan, islamarkaana ay ka difaaci doonaan duulaanka Ruushka. Inkastoo dalalka NATO ay taageero u muujiyeen Ukraine, haddana ma gaarsiisana heerkii la filayay. Zelenski ayaa sanadkii 2021-dii sheegay inuu rumaysan yahay in Maraykanka oo hormuud u ah NATO uu ogolaan doono in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurtaasi. Waxa uu intaasi raaciyey inuu dareensan yahay in madaxweyne Biden uu si gaara u danaynayo in Ukraine ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Markii uu dagaal ka bilowday, Zelenski ayaa ka codsaday gaashaanbuurta NATO inay u xirto hawada dalkiisa si uu Ruushku u awoodi waayo duqeymaha cirka ee ugu awood sheegtay Ukraine. Taa lagama yeelin. Sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda NATO ay ku heshiin laadahay in diyaarado dagaal lagu taageero ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa ku hanjabay in haddii la xiro hawada Ukraine ama lagu taageero diyaarado dagaal, ay ka dhigan tahay in cidda sidaas samaysay ay si toos ah ugu soo biirtay dagaalka. Midda labaad, muhiimadda Ukraine ay u leedahay galbeedka. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ku celceliyey muhiimadda dalkiisa uu leeyahay galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub. Waxa uu Ukraine ku tilmaamay gaashaanka Yurub. Zelenski ayaa sheegay in muddo 8 sano ah ay ciidamadiisu hortaagnaayeen Ruushka, isaga ula jeeda dagaalka xooga goonigoosadka ah ee uu Ruushku taageero ay ka wadeen bariga Ukraine. Midda saddexaad, fahan la-aanta ujeedka Putin. Dhowr toddobaad ka hor inta uusan bilaaban duulaanka Ruushka, madaxweynaha Ukraine ayaa ku adkaysanayay inuusan dhici doonin dagaal weyn, islamarkaana Putin uu doonayo inuu cabsiiyo Kiyef si uu kaga helo waxa uu doonayo. 28-dii Janaayo ayuu Zelenski waxa uu sheegay in warbaahintu ay ka badbadinaysa xaaladda, islamarkaana ay tahay in la joojiyo xaalad abuurnimada. Ma jirin cid saadaalin kartay in Putin uu si fudud ku qaadi doono duulaanka, maadaama ay kaga digeen madaxda wadamada galbeedka looguna hanjabay cunaqabateyn aan nooceed hore loo arag. Zelenski hadda ma joogo meel uu ka soo noqdo, waxaana u furan laba waddo oo kale ah: inuu iska caabinta sii wado meesha ay la gaartaba, ama in uu Ruushku u ogolaado waxyaabaha uu ka doonayo. Tan dambe ayaa markii hore ku koobnayd dhexdhexaadnimada Ukraine iyo in dalkaasi uusan weligii ku biiri karin NATO, balse hadda waxaa soo baxaya in Moscow ay wadato dalabaad kale ay ka mid yihiin in Kiyef ay ka tanaasusho gobolada Krimiya iyo Donbas. Ugu dambeynna, Putin waxa uu doonayaa in dagaalyahanada Bariga Dhexe ay ku biiraan dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fasaxay in dadka mutadawiciinta ah ee ka imaanaya Bariga Dhexe ay ku biiraan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga Ukraine. Haddii aad aragtaan dad iskood u raba oo aan lacag doon ahayn inay caawiyaan dadka ku nool Donbas, waa inaan u ogolaano waxa ay rabaan, waa inaan ku caawino inay tagaan furimaha dagaalka. Sidaasi waxaa shirka golaha guud ee amniga Ruushka ka yidhi Vladimir Putin. Wasiirka gaashaandhigga Sergey ayaa madaxweynaha u sheegay in ay jiraan mutadawiciin tiradoodu ay gaarayso 16,000 oo kasoo jeeda Bariga Dhexe, kuwaasoo diyaar u ah in ay tagaan Donbas. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dowladda Suuriya ee dagaalka la qabsaday laga yaabo in lacag lagu siiyo in ay Ruushka garab ugu siiyaan dagaalka Ukraine. Ciidamada cirka ee Ruushka iyo cutubyo qaasa oo ka socda dalkaasi ayaa door weyn ka cayaaray caawinta madaxweynaha Syria Bashaar al Asad. Goor sii horreysay, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay diyaarinayso ciidamo isxilqaamay oo dibadda kaga yimid si ay uga caawiyaan dagaalka ka dhanka ah militaarka Ruushka. Gudaana saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.